Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa shahaadada aqoonsiga ee xisbinimo guddoonsiiyey xisbiga Awoodda Shacabka oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka. Xisbiga Awoodda Shacabka ayaa ah xisbi uu hogaamiye ka yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Taabit Cabdi Maxamed, oo lagu xasuusto gurmudkii uu u sameeyey shacabka musiibadii 14-kii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii ka dhacday magaalada Muqdisho. Sidoo kale, mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbigan waxaa ku jira siyaasiyiin saameyn xoogan ku leh siyaasadda dalka, islamarkaana soo qabtay xilal kala duwan. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweeyey shahaadasiinta xisbiga Awoodda Shacabka, iyagoona u rajeeyey in xisbigu uu natiijo fiican uu kala yimaado doorashooyinka la filayo in ay ka dhacaan gudaha Soomaaliya. Xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Xaaji Cilmi Ereg ayaa ka guddoomay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya shahaadada aqoonsiga xisbinimo, kuwa oo ballan qaaday in xisbigu uu ka rumeynayo rajada shacabka ee ah helidda hoggaan hufan oo rabitaanka shacabka ku yimaada. Maxamed Cabdi Xasan Iidil, idaacadda iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.